Intaa laga diraa qurbaha, laga soo diraa dagaalada qurbaha, laga abaabulaa Xamraa, laga dhiibaa dabka, intaa laga shidaa, siyaasiyiinaa shido. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah dad shalay Soomaaliya hogaamiye kooxeed ah ama dowladda ku jiray, markii ay dowladnimadii ay galeen, hubka nin sarkaal ay u dhiibtaan oo ciddooda ah. Ninkaa shaar dowladeeda wataa, sarkaalka shaar dowladeeda wataa, hadday dhiida gaarto sarkaalka dowladeeda dagaalamayo ninka ciddiisa ah, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Habeen hore nin xildhibaana wuxuu dhaha Badbaada Qaran tuwa soo socoto, because shalay madaxweyniyaa ku yimaaday, because waa nin intii daawatay oo TV-da la socoto.
Magaalada iyo kuwa miyiga jooga isku mid ma aha. Miyiga waa ku yartaa aragtida ah midowga. Hadda wax walba hadda dagaalada la sheegay sheegeen asaatida, miyiga marka la joogo dadka isdilaya ma aha kuwa aqoon ahaan iyo caqli ahaan u dhisan ma aha.
Soomaalida meesha asalku ahaan jirtay, markii la diriro ama daaqsin laisku qabto ama deegaan laisku qabto, odayaala inta geed hoostiisa fariistaan xallin jireen oo talada lagu dambey jiray. Odayaasha koonfurta Soomaaliya waxaan aaminsanahay siyaasadda ku milmeen. Ninka siyaasiga ah iyo ninka oda dhaqameedka ah koonfurta Soomaaliya markaan fiirino ma kala madax banaana.
In wacyiga dhalinyarada sare loo qaado si ay ugu gudbaan waxa loo yaqaano qabiilka. Qabiilka waa jiryaa, laakiin sida hadda mataqaanaa bulshada ay u qaadatay dhalinyarada, sida uu ka dhawaajiyey Master Yuusuf, qabiil walba wuxuu leeyahay calan iyo astaan u gooni ah ayuu samaystay Oo hub gaaro meel u yaalla.
Hub gaara oo meel u yaalla.
Marka waxaa loogu gudbi karaa in mataqaanaa dhalinyaradii ay Wacyigelinta mataqaanaa sare loogu qaado.
Aad loo wacyigeliyo.
Dadka xuduuda loo kala dhigay waa Soomaali, dad isla dhasha waaye, walaalo waaye, waa deris, waa isku luuqad, waa isku lahjaad, waa isku dhaqan. Haddana saastay tahay, waxaa waaye waxa meel layskula diraa la waayey oon ahayn dhulkaas in macnaa soohodintaada soo dhaafin ninkan. Dad isku wada soohosina dhul ah in la dhahay dhulkaadii soo dhaafin. Marka waxaa laysu laynaya waa 90% meeshaasi ka bilowdan. Dagaalka bilowda dhanba meesha ku bilowda. Odayaashaha meesha laga saaray oo awoodoodii meesha laga dhimay, hoos u dhaca ku yimid.
Waxaa waaye odayga markuu nin xukunka asaga ninuu soo samaysanaa, wuxuu aaminsan yahay dowladdaas inuu qayb ka yahay, waa mushaari, shaqaale dowladeeda loo qoraa. Odaygaas marka wuxuu iloobay cimaamadii iyo koofidii iyo tuftii iyo odaynimadii loo duubay.
Geedka hoostiisa.
Geedka hoostiis waa iloobay, marka siyaasadda ku milmay. Marka siyaasadda ku milinkeedana qofka waxaa mar walba maamulka yeelanaya qofka lacag ku siiyo, qofka ku maamulo, mar walba qofkaasaa ku talinaya siyaasiga marka awoodda leh.
Horta qabiilada waxay u dagaalamayaan waxay tahay qabiil walba wuxuu isleeyahay dhulkaaga hadduu badan yahay, yacni dhulkaa haysata hadduu badan yahay, goboladaa degtoo kala badan yihiin, dadkaa laynaysa iyo hubkaagana uu badan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu dowladda saameyn badan ku yeelanayo, xildhibaano badan iyo wasiiro badanna uu helayo.
Anigu hal arrin baan ka sheekeysanahay, Soomaali ahaan ina munaafiqiin baan ka sheekeysanahay. Waxaan saa u leeyahay, intayna hadda halka wada jirta, markaynu ka baxno hoolka ama aynu fadhi ku dirir tagno, nin walba stateka kasoo jeedo iyo qabiilka kasoo jeedo waxay ku fiican yihiin iyo waxay qabiil kale ku sameeyaan buu ka sheekeynaya, ku kaftamaya. Marka dood la isugu yimaado oo stage noocan la isugu yimaadana, waxaynu leenahay waddanka maxaa xal u ah, ilaa madaxda dalka ugu sarreysa.
Duubabka koonfurtoo dhan waxay usoo guureen magaalada Muqdisho. Waa dhifi qaliil nin duuba oo maanta magaaladiisii joogo, hadday noqoto Hirshabeelle odayaasha ka soo jeedo, Galmudug, all of them hoteeladani degiin magaalada Muqdisho joogaan.
Sharci kala celinaya dadka wax aqoon la-aanta xoogaa iska liidata, dadka wacyi ma lahan. Sida cudurrada looga sameeyo wacyigelinta oo kale loogama sameeyo cudur asaa ka daranba, macnaa aafo waay qabiil in laisu laayo waa aafo.
Puntland ismada jooga iyo ismada jooga, maxaa la dhahayay, Somaliland inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, kuwa koonfurtana ay iyaguna sidoo kale ay ku milan yihiin siyaasadda. Maxaa sababay marka kuwa Puntland inay siyaasaddii iyo Somaliland ay ka madax bannaanaadaan siyaasaddii, kuwa koonfurtana ay ahaadaan kuwa siyaasaddii ku milan oo meeshii dadkii yani waxa weeyaan xal dhibka ka jira ay xalin lahaayeen ee xal siyaasi ah ama arrin siyaasi ah awgeed ay iskaga dhaafaan?
Waa su-aasha koowaad, haye.
Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad.
Oda dhaqameedyada ee hadda ku howlan inay soo xulaan, ama ha noqoto xildhibaanada soo socota maamul goboleedyada, ama ha noqoto dadka markaas, ama federaalka ha noqoto, waxay mar walba oo daraska iyo qiimeynta mar walba waxay ku sameeyaan qofka ayaga aragtidooda ka arkayaan, qofka capacitigiisa, aqoontiisa, tayadiisa, shaqadiisa, hal abuurkiisa midna ma qiimeynayaan. Waxaa laga yaabaa oday dhaqameedka ninkii jaab buuran oo wax siiyo inuu soo xulo. Marka tan maamul goboleedyada soo haray, Soomaaliya mar walba focuska lama saaro wax xalku ah. Marka ugu dambayso saddex haddii maamul madax goboleed israacaan, madaxweynahan waa ka awood badan yihiin.
Horta social media yaa waxaa waaye Soomaaliya waxay u isticmaashaa sida aan dunidu aysan u isticmaashaa si ka daran.
Waxa aan u isticmaalnana waxaa waaye qabiil bis, qabiil hurin, qabiil iyo qabiilkaana kaa laan dheeraysan, qabiil hebelaa saana.
Dagaalada ka dhaca gobolada iyo miyiga waxaa qayb ka ah horintooda siyaasiyiinta magaalada jooga, oo tusaale wuxuu usoo qaatay oo maragmadoonto ah Yaaq Barweyn wixii ka socday, Caabudwaaq wixii ka socday, Luuq hadda wixii ka socday, oo xildhibaano iyo odayaal ay taagnaayeen. Marka culays inteeda la eg ma tahay in dagaalkii ka dhacayay tuulada ama miyiga ka dhacayay xalinteeda in magaalada ay ka bilaaban lahayd, odayaasha magaalada jooga inta la isku keeno xal la gaari lahaa, inta miidiyaha la istaago horintii qayb laga qaato, maxay ka macno tahay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Cali Cumar baan ahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Doodsan oo Shabeelle TV aad ka daawataan toddobaadkiiba mar. Toddobaadkan waxaan soo qaadan doonaa oo aan ka hadli doonaa waa asbuucii afaraad ama doodii afaraad oo aan ka qabanayno arrinta xalinta khilaafaadka, oo markaa aan kasoo hadalnay 3 toddobaad oo hore. Mar kale aan ku celiyo: khilaafyadii soo dhacay ama isqabqabsigii soo dhacay ee bulshada dhexdeeda ahaa, ee qabaa'ilka isa soo dilay, ee dhulka isku qabsaday, ee daaqsinka iyo waraabka isku qabsaday, maadaama la xalin waayey, sabab ma u tahay soo noqnoqoshada dagaaladaas ay soo noqnoqonayaan? Waxaan ognahay qeybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka, haddii ay noqon lahayd Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Gadaba, waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo deegaanada wada dega. Marka aragti waxaa jirta dhahaysa haddii la xalin lahaa khilaafyadii hore ee isku dhacyadii hore, waddo sax haddii loo mari lahaa, waa laga baaqsan karay in khilaafyadan markaas ay soo noqnoqdaan. Qodobkaas ayaan faaqidi doonaa. Xeeldheelayaal ku xeeldheer arrinta ciwaankan maanta miiskaan soo saarnay ayaa nagala qeybgeli doona. Aan u mahad celiyo Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha dalka, oo ardadan cilmiga siyaasadda barta oo qeybaheeda kala duwan, social work-ga, xiriirka caalamiga ah, maamulka iyo maareynta inoo soo dirtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa Mudane Yuusuf oo ka mid ah activistiyaasha iyo falanqeeyaasha siyaasadeed ee magaalada Muqdisho iminka jooga, Cabdiweli Nuur Warsame oo isna ka mid ah macalimiinta qaranka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaa dhowaan nagu soo biiri doona oo aan sugaynaa xeer alaliyaha maamul goboleedka Jubbaland oo qeybaha dambena soo gaari doona. Dooda waan qeybsan doonaa, qeyb baa ka tihiin oo ardadan cilmiga barata ayaa waxaan rabnaa inay nahgaan oo aragtidooda iyo su-aashooda iyo waxa ay qabaan xalka siday u arkaan ayaan iskala qayb qaadan doonaa. Aan ku bilaabo Yuusufow. Mudane, soo dhawow. Dowlad dhiska Soomaaliya muddo dheer uu soconayaa, welina waxaa soo noqnoqonaya khilaafaadka iyo isku dhacyada qabaa'ilada u dhexeynaya. Marka haddii aad odorosto, ma u malaynaysaa xalin la-aantii lasoo xalilin isku dhacyadii hore inay qayb ka tahay inay dib usoo noqnoqonayaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan salaamayaa bahda TV-ga Shabeelle iyo bahda horteeda fadhisa Jaamacadda Salaam, dadka ay martida kale oo dooda nagala qayb qaadanayso. Sideedaba Soomaaliya markii burburka u dhacay 1990-kii ee Soomaaliya kala tegtay, Soomaaliya horta iskuma haysato aragti qowmiyadeed ama Soomaaliya qowmiyada ma ahan, waa dad isku isira oo Soomaali ah oo hal qowmiyada. Waxaa kaloo la sheegaa Soomaalida iskuma haysata diin, laakiin Soomaalida saldanad iyo xukun isku haystaan. Waxa ugu weyn ee ubucda u ah waxaan 33-dii sane taagnaa, markaa la qiimeeyo, markii la fiiriyo hadda sida hadalka u dhigtay Caliyow, waxa ugu weyn waa xukunka. Waxay isku haystaan Soomaalida waa xukun. Dhibaatooyin badanaa ka dhacay dunida. Markaan nimaano Africa oo kale, marxaladan oo kale waxaa soo martay Sierra Leone iyo Liberia iyo Rwanda. Waana ognahay maanta marxaladay joogaan, way kasoo kabteen. Base-ka hoosaa laga soo bilaabay dadka in la heshiisiyo, si sax loo heshiisiyo. Laakiin Soomaaliya markii meel la isugu tego, 90-kii ha noqoto shirarkii ka dhacayay Carabta ama Masar ama midkii Cartaa ee Jabuuti ka dhacayay, dadka inta badan Soomaalida lama heshiisiyo. Waxa mudnaanta kuwaad la siiyaa waa siyaasadda. Dadka markay isu yimaadaan oo daraska ugu weyn lama saaro ama focuska lama saaro dadka in base-ka horta laga heshiisiyo, odayaasha dhaqanka la heshiisiyo, Soomaalida gacmaha la isu saaro. Soomaalida halka cilad ama halka maado isku haystaan ee Soomaaliya xalkeeda loo heli laya waa siyaasadda. Waa nin kursi raba, waa nin siyaasiya oo markuu kursiga ku fadhiyana ah muwaadin, markuu uusa xukunka banaanka ka joogana oo ah nin mucaarad oo diidan horumarka ama midnimada ama Soomaali wadajirka ama Soomaalinimada. Marka haddaan soo koobo, anagoo waqtigii ka faa'iidaysanayo, waxaan aaminsanahay Soomaalida waa isku lahjad, waa isku diin, waa hal qoomiyad.
Waa wiili abtigiis hadda degnaado Raas Kamboni, Raas Caseer, Looyacaddo, Soomaaliya ibidelkeeda, waqooyi koonfur anoo kala saaraynin. Markaa fiiriso, marka koonfurta iyo waqooyiga xitaa aan kala saarno, meeshan hadda Somaliland leeyahay, example, markaa waqooyi galbeed aan fiirino, 33 sano nabad ay haystaan, waa isdoortaan, waan ku faraxsana, waa walaalaheen, waa gobollada waqooyi. Inkastoo ay jamhuuriyadda ayaga isu sheegeen oo inay ka go-een Soomaaliya, macnaha waxaa la sheegaa meel hoose in laga soo bilaabay dib u heshiisiinta, si saxa loo hadlay, si saxa la isku daaweeyey, nabadda iyo midnimada iyo wanaagga ay haystaan dadkaas walaalaheen waqooyi galbeed ee Somaliland. Waxaa la sheegaa inay odayaasha asalku yihiin guurti wax laa u dhisan. Marka Puntland oo kale waa saas. Cilada ugu badan ama meesha mar walba dhibku ka taagay waa koonfurta Soomaaliya waay. Gaalkacyo kasoo bilaab ilaa Kismaayo dhammaadkeeda ku ilaa xuduudka Geda dheh. Marka waxaan rabnaa siyaasi dalley intaan horta taas u gudbin, Soomaaliya cilada ugu weyn ee haysadka waxaa sabab u ah nin siyaasadda rabo, nin xukun rabo, oo maalintuu banaanka joogana mucaarada, maalintuu gudaha ku jirana wadaniya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa.
Laakiin markuu gudaha soo galo, maadaama xukunka uu ordayo, muu wadadii saxda ahayd abaar oo dadka isdilay ee isa soo laayay muu xalliyo?
Horta niyo dowladnimadeena sidaa la socoto oo walaalahayna inta hadda inta siyaasadda barato, Soomaaliya dowladnimadeeda waxay noqotay shirkad ama company. Madaxweynaha waxaa lagu leeyahay koox ama tiimaa soo dhisatay. Tiimkaas wasaarada, wasiirada tiim ay ka imaanayaan. Marka dowlad oo sideedaba horta qofka muwaadinka ah oo wadaniga ah oo soomaalinimada ay ka go-an tahay ee dadka isku hayn karo oo walaalnimada iyo soomaalinimada ka shaqayn karo, Soomaaliya inta badan maba doorataba. Macnaha kooxdaas waxay dhistaan ninay dhistaan, lacagay ku bixiyaan, waa la keenaa 4ta sano. Macnaha itijaaha dowladdaas waxaa xukumaya nimanka dowladda dhistay. Waxaa maqlaya dowlad dhan ee Soomaaliyeed waxaa laleeyahay milkiilay leedahay. Marka waxaan rabnaa in arrintaas iyo arrintan kale waa isku xiran tahay. Marka arrintaa dib u heshiisiinta waxaa asal u ah siyaasadda mar walba laga hormariyaa asalka dib u heshiisiinta. Ayadoon la helin dib u heshiisiin saxa, dadkan waxay isku haystaan oo dhan maxay tahay? Waa Soomaali la su'aala. Soomaaliga qofka markaa aragtid oo Soomaaliga ah, laba su'aalba lama weydiiyo. Ninka Soomaaliga markaa barato, diinta haysto ma weydiis, ileen waa Islaam. Soomaalida 100% waa Islaam aa la yihahdaa. Laakiin qofka Soomaaliga markuu kow ku barto, wuxuu ku leeyahay qabiilkee tahay. Marka dadkan qabiil iyo siyaasadii ku kala maqan yihiin, beeskaas ayadoo aan la dhisin dowladnimadeena ma hagaagaysa.
Lama abaarinaa leedahay.
Lama abaarin.
Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiweli Iise, Cabdiweliyow, aragtidaada bal ka waran arrintan. Way soo noqnoqotay, dowlad dhiskana muddo dheer ay soo jirtaa, laakiin ilaa hadda waxaa laga fursan la'yahay in laba beel iyo laba qabiil iyo bulshadii inay isdisho oo waxyaalo yar yara oo la xalin kara la isku dilayo. Bal aragtidaada ka waran, ma u malaynaysaa xal rasmi haddii la gaari lahaa oo khilaafyadii hore la xalin lahaa in laga baaqsan lahaa kuwa hadda jira?
Aad iyo aad umahadsan tahay, mudan Cali Amar. Bahda Shabeelle waa salaamaya iyo tiimka dhegeystayaasha jaamacadda Salaam iyo walaalka Yuusuf, aad umahadsan tahay. Intaa kadib aragtidii haddaan u guda galo, aniga waxaan aaminsanahay in barnaamijkan qabaa'ilka laysu laynayo, laysu dilayo, horta xuduudaha dadka xuduudaha loo kala dhigay, xuduudaha waxaa u kala dhigay ma ahayn dadkan, gumaystihii ayaa usu kala dhigay. Talyaaniga wuxuu u sameeyey markuu imaanaya dadka qabiilkan wuxuu u kala dhigay laba xuduud si aysan si hadhowta ugu talagalaba inay isdagaalaanba. Dagaalka meesha asalka ka bilaaba daaqsinaa la isku haystaa, dhulbiyo ceelaa la isku haystaa, meelahaasi ka bilowdan. Horta waxa ugu horeeyey oo waxa waaye dadka odayaasha dhaqanka inta meel iska dhigay u talsha dalkaana oo dhibaatadan hadda taagan inay intaan soo gaarta ka talshana waa gumaystihii, oo waxa waaye dadkii dhamay xariiqa loo kala dhigay. Ninka xariiqa soo dhaafa waxa waaye waa ilmihii yararka oo la dheelayo, yuusan dhankaas soo dhaafin la dhaha camal. Marka dadka xuduuda loo kala dhigay waa Soomaali, dad isla dhasha waaye, walaalo waaye, waa deris, waa isku luuqad, waa isku lahjaad, waa isku dhaqan. Haddana saastay tahay, waxa waaye waxa meel layskula diraa la waayey oon ahayn dhulkaas in macnaha soohodintaada soo dhaafin ninkan. Dad isku wada soohosina dhul ah in la dhahay dhulkaadi soo dhaafin. Marka waxaa laysu laynaya waa 90% meeshaasi ka bilowdan. Dagaalka bilowda dhanba meesha ku bilowda. Odayaashaha meesha laga saaray oo awoodoodii meesha laga dhimay, hoos u dhaca ku yimid. Odayaashii imaaday marka hoos u dhaci lagu keenay oo booskii si walaalkay sheegay siyaasadda bis la aaday aan odayaashii xoogga la saarinna, waxay qayb ka noqotay in odayaashaani markii dadka qabailka is dagaalaan siyaasiyiintu aysan soo dhex geli karin, aysan imaan karin, shaqaba ku lahayn. Ila ninkan kursiga raadsay, kursigiis markuu helay farahu kala baxa. Odagii looma dhisin. Marka odagii waa la burburshay.
Ninka siyaasigana dib uguma soo laabanayo. Caqabadahaasaa haystaan aaminsanaani.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Yuusuf. Aan ku laabto dhalinyarada intaan aragtidooda siin. Yuusufow, waxaad soo hadal qaaday oo point muhiim ah. Dowlad dhiska Soomaaliya waxaa tiri wuxuu ku salaysan yahay niman ganacsato ah ama isku tiim ahaa oo markaa madaxda soo saarta. Haddii taa laga gudbo, qodobkii kale ahaa gobollada waqooyi iyo deegaanadan kale ee Puntland waxaa saldhig u ah siyaasadooda oo markii isqabsi yimaadaba xalliya oday dhaqameedyo. Soomaaliya koonfurtan qaybteeda kale aawo oday dhaqameedyadii ee dhegeysan lahaa cabashooyinka iyo tabashada ay kala qabaan labada qabiil ee walaalaha ah ee deriska ah ee sanado iyo qarniyo isdilaya?
Aadaa ubaasan tahay. Qodob aada u muhiima. Sidaan hore u sheegay, waqooyiga wax la dhahay guurti ama isina ka shaqeeya, go'aanka ugu dambeeyana ismadaa leh. Siyaasiyiinta warkooda micno ma leh. Waxaa micno leh dadka duubabka dhaqanka ama isimada ama garaadada ama guurtida ama waxay doonaan ahaadaan. Marka koonfurta Soomaaliya markaan daali hadalka aan qaadayo, ujeedadeeda waxay ahayd Soomaalida meesha asalku ahaan jirtay markii la diriro ama daaqsin la isku qabto ama deegaan la isku qabto, odayaala inta geed hoostiisa fadhiistaan xallin jireen oo talada loogu dambey jiray. Odayaasha koonfurta Soomaaliya waxaan aaminsanahay siyaasadda ku milmeen. Ninka siyaasiga ah iyo ninka oday dhaqameedka ah koonfurta Soomaaliya markaan fiirino ma kala madax banaana. Waxayna taas awood siinay siyaasigaba inuu maamulo oo manage gareeyo dhaqankii. Markuu xukunka joogana uu mushaari ay yihiin nimanka koofiyadaha wato dhaqankii ahaa inay la rabay ummaddan masiirkeeda iyo dhaqankeeda iyo jiritaankeeda iyo hal adeegeeda inay ka shaqeeyaan. Dadkii la rabay odayaasha ah loo daba fadhiisan lahaa wuxuu ku xiriyaa siyaasi, waa danley. Waxaa laga yaabaa qaarkood marka baashana xaqiiqda ka abaarna la rabaa, soo ma? Waxaa waaye odayga markuu nin xukunka asaga ninuu soo samaysanaa, wuxuu aaminsan yahay dowladdaas inuu qayb ka yahay, waa mushaari, shaqaale dowladeeda loo qoraa. Odaygaas marka wuxuu iloobay cimaamadii iyo koofidii iyo tuftii iyo odaynimadii loo duubay.
Geedka hoostiisa.
Geedka hoostiis waa iloobay, siyaasadda ku milmay. Marka siyaasadda ku milinkeedana qofka waxaa mar walba maamulka yeelanaya qofka lacag ku siiyo, qofka ku maamulo, mar walba qofkaasaa ku talinaya, siyaasiga marka awoodda leh.
Laakiin hadalkaas marka la yidhaahdo, bulshada ma ka warqabtaa? Oo waxaa la yidhahdaa hadda marka la isqabsado oday dhaqameedyada ha loo laabto ee qabiilkan iyo jufadan odaygeeda aawe. Haddiiba odayaasha siyaasadda ay ku milmeen oo dad lacag qaatayaal ay noqdeen, bulshada ma ku baraarugsan tahay?
Bulshada 100% kuma baraarugsana. Sababtan waxaa waaye bulshadii saameyn kuma le odaygii. Odaygii bulshadii waxaa laga yaaba xataa inay iska warqabin. Example, hadda ani ugaas ama duubaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu ku xiriya siyaasiyiin ama odayaal ama madaxa. Marka isku xirnaan bulshada duubab kuma jiro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, markii hadda xaflado jiro ama munaasabado jiro, waxaa jiro odayaal dhaqameedo hore soo fadhiisto oo leenaaba markii magaaladan dhib ka jiro. Example, hadda waxaa markii example aan rabaa inaan ka dhiga arrintaas, markii magaaladan hadda Farmaajo u joogay oo xukunkii nabadii nolol uu ka jiray, odayaal waxaa jiray oo la carbaabi jiray iyo qaar qayli jiray iyo qaar dhihi jiray "Farmaajo waa dictator, villada ka soo baxay." Odayaal ololey jiraa jirto. Maanta waxyaabo badan oo Soomaaliya markii khatar ay ku jiraan ay jiraan kama hadlayaan, because oday siyaasaddii iyo dhaqankii koonfurta waa isku milmeen. Marka dadka reer waqooyigana guurtiya u samaysteen, siyaasiyiin ma ahan. Baasha markay adkaato ee ciladii meesha ugu dambaysa noqoto, nimanka cilad bixin lahaa ee go'aanka qaadan lahaa waa
Waayahay, aan ku raacay intaan Cabdiweli u gudbin. Odayaasha hadda aad sheegtay waa kuwii magaalada joogay ee sida aad hadalka aad u dhigtay dowladdii ku hoos nool, laakiin meelaha la isku dilayo ee tuulooyinka iyo miyiga odayaalaa ka jira oo dhaqankii weli waa ku dambeeyaa. Doorkii kuwaa meeye?
Horta duubabka koonfurtoo dhan waxay u soo guureen magaalada Muqdisho. Waa dhifi qaliil nin duuba oo maanta magaaladiisii joogo. Hadday noqoto Hirshabeelle odayaasha ka soo jeedo, Galmudug, all of them hoteeladani degiin magaalada Muqdisho joogaan. Sidaan kuu sheegay, dadkii marjaca ahaa, qofku markuu duub yahay, hadda ninka isinka oo Puntland ama Garooba joogo, Garoobu joogaa. Ninka guurtida waxay joogaan Hargeysa joogaan. Inta waxaa ku arkaya magaalada Muqdisho dadka in si daacada focuska baasha loo saaraa la rabaa. Duubabkii koonfurta Soomaaliya, ama Gadaha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Galmudug ha kamid, all of them intay joogaan. Midda kale, dhibaatooyinka Soomaaliya waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadii waa qaab qabiil oo gobol loo ekeysiiye waay. Hadda magaaladan maalin dhexdaas Cabudwaaq dagaala ka dhacay. Xalaydan maantadaan hadlayno, xalaydan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay Nimana odayaal afar qofood camalaa lagu dilay. Waxaasoo dhan ay wax ka gala male.
Gabaraa lagu dilay Shabeellaha Hoose.
Shabeella Hoos waa lagu dilay. Maalin dhexdaas Yaaqbirweyne dagaala ka dhacay, oday taagan oo hadlaya maarta, odayaasha hadlayana xaaladda jirtay ugu daraan.
Waaye, waa kugu soo laabanaya. Yuusuf, waa kugu soo laabanaya. Cabdiweliyo, tabashooyin baa jira. Weliba waxaan ku wada jirnaa furfurashadii barnaamijka. Tabashada jirta labadan beel ama qabiil ee isdishay, qabiil baa wuxuu tabanayaa ama beel baa waxay tabanaysaa beeshii kale ee walaasheeda inay ku xadgudubtay oo culeys fara badan ay ka tabanaysaa. Culeyskii xalkeedii ay sheegtay oo odayaashii ay u sheegtay oo ay miiska saartay oo ay xaal ay xumeyn qaadatay lagama dhaqin. Ma u sababeyn karnaa inay mar kale arrintaa dib usoo laabato oo khilaafkii halkaas uu ka yimaado?
Horta aad mahadsan tahay. Mid baa haddadan isbuuc hadda lasoo dhaafay mase isbuuc ka horreeyey Galmudug arrin ka dhacday aan ugu soo tusaale qaadanaya. Laba beelood oo walaalaha ayaa isku dhaceen, dil kama dhicin, laakiin xoogaa waa un islasgaaray, guryo iyo waxbaa laiska gubay. Marka mid kamida odayaashii dhaqanka oo dadkaas macnaha matelayay yaa isu yimid. Oday labadii odayaal isu imaadeen, shiraa la qabtay, waa wada fadhiisteen, geeday xaarteen, waxay qabsadeen macnaha shir inay ku heshiinayaan inay macnaha arrintii wixii dhacay haddii mar uusan dhiig daadanba ay laga gaaro oo arrintaas la boogadhayo oon dhib ka uusan sii faafin. Waa la xaliyey. Isbuuc kadib haddana waxaa waaye dadkii dhalinyaradii labadii jifo oo isla deganeed qayb ka mid ah iyo soo ordeen, tuulo kale gubeenba. Ilaa hadda dhiigmadaada, laakiin xaaladdu intaasay taagan tahay. Marka kala dambeyntii, sida walaalkay uu horu sheego kale, kala dambeyntii odayaashii dhaqanka ee asalka u ahay dadkaas meesha waa kasoo wada baxeenba, ma joogaan. Dadka meesha matalaya waa odayaal kale oo uun isxilqaamay oo dad uun, laakiin aan bulshadii oda dhaqameed rasmi ahoo hadda isla isku taageersan yihiin, isla ogyihiin aysan ahayn. Marka odayaasha hadda jira waxaa waaye oda siyaasadeed yaa jira maahane oda bulsho ma jiro.
Beesha tabanaysa ee culeyska sheeganaysa, tusaale haddii loo soo qaato midda hadda laga gubay tuulada laga gubay, haddii la fadhiisto oo la dhegeysto tabashadeeda oo aan la xalinin, dib ma u keeni kartaa inay rogaal celin sameeyaan oo tuulad middaa lamid?
Aad iyo aad. Dagaalada dhanba oo qabiil ka bilaabda waa intaasba, aarid isu aar la dhahaa, moogtahay ninkaan inuu hadduu ka dilan in laga dilo ama dhibaatada saas ku faaftaaba. Marka waxaa waaye sharci kala celinaya dadka wax aqoon la-aanta xoogaa iska liidata, dadka wacyi ma lahan. Sida cudurrada looga sameeyo wacyigelinta oo kale loogama sameeyo cudur asaa ka daranba, macnaha aafo waaye qabiil in laisu laayo oo aafo. Marka wacyigelin ma jirto, dadka waxa waaye kala dambeyn ma jirto. Waxa waaye nin oo dhalinyaro ah oo waxba qof aan usoo sheegin, wixii lagu soo heshiiyey geedka hoostiisa lagu soo heshiiyey hataa aan dadka uga waramin, xogtiisa aan la siin, haddii rabeen isgaarsiinta aan wax badan ka haysan, yaa iska baxaya, qorigiisa uu qaadanaya, nin geel jira iska ah, nin hebel usoo aaranaya. Taasaa dhibaato keenta kala dambeynta. Marka waxaa waaye wacyina waa loo baahan yahay, meesha wacyi u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan dooda Shabeelle oo idinkaga imaaneysa hotelka Saxafi oo aan ku eegeyno khilaafiyadii hore oo ka dhexeeyey bulshada oo aan la xalinin, saameyn ma u yeelan kartaa ama ma ku yeelan kartaa in dib ay usoo laabtaan. Dhowaan waxaan usoo celin doonaa aqoon-yahanada iyo dhalinyarada Jaamacadda Salaam wax ka barata ee kuliyadaha kala duwan, aragtidooda iyo su-aashoodaba waan dhowaan ayaan siin doonaa markaan su-aashaan ka laabto. Mudane Yuusuf, waxaad soo hadal qaaday maamul goboleedyada inay yihiin caqabad ka mid ah wax hortaagan in la xaliyo khilaafyada udhexeeya bulshada reer bal inoo sharax.
Aada waa mahadsan tahay, Cali. Hadda oday dhaqameedyada example aan rabnaa, waxaa mardhow waddanka ka dhacay doorashooyinka maamul goboleedyada. Mar kasta oo bulshada dad taya leh oo indha u ah oo foolhoraad u ah loo soo xulo, ummaddaas horumarkeeda iyo wanaageeda mar walba muuqanayo. Oday dhaqameedyada ee hadda ku howlan inay soo xulaan, ama ha noqoto xildhibaanada soo socota maamul goboleedyada, ama ha noqoto dadka markaas, ama federaalka ha noqoto, waxay mar walba oo daraska iyo qiimeynta mar walba waxay ku sameeyaan qofka ayaga aragtidooda ka arkayaan, qofka capacitigiisa, aqoontiisa, tayadiisa, shaqadiisa, hal abuurkiisa midna ma qiimeynayaan. Waxaa laga yaabaa oday dhaqameedka ninkii jaab buuran oo wax siiyo inuu soo xulo. Marka tan maamul goboleedyada soo haray Soomaaliya, waxaa la yidhi Soomaaliya maba noqon karto maamul goboleedyo, because Ethiopia dad kala lahjad waaye, dad kala qoomiyada waaye, dad kala deegaana waaye, dad population badan oo 120 milyan ah waaye. Waa la dhihi karaa dadkaasoo kale federaal way noqon karaan, sida Maraykanka meelo badan oo hadda federaalka uu ka jiro. Soomaaliya inay federaal qaadato maba waxay xamili karta, waxay awoodaba maaha, because dadkan waa isku lahjad, ama Baydhabo ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Gada ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, qofka Soomaaliya waa isfahmaya, ma loo kala turjumayo. Okay, maamul goboleedyadii waxay marka caqabad ku noqdeen. Hadda marka example soo qaadan, war calankii Soomaaliya ee qarankii Soomaaliyeed oo dhan astaan u ah waxaa ka xog badan calanka maamul goboleedyada.
Waxaa waaye hadda Hirshabelle aniga aan ka soo jeedo, sida loogu dabaaldegayo calanka markii la xusayo, kan Soomaaliya qaranka ummadda ka dhexey looguma dabaaldegayo, because dadkii weli caadifad qabiila jirto. Wuxuu qofka aaminsan yahay maamul goboleedkaasaa u dhalatay, deegaankaasaa leedahay, qabiilkaasaa tahay, meeshaasaa xuquuq ku leedahay. Calankaa Soomaaliya waa kala shakisan. Waa marka fiiri calankii ummaddii ka dhexeeyey ee 1960-kii laga taagay ee Qaramada Midoobey ee meelo badan oo urura ku jiro, in calanka Hirshabelle iyo calanka Soomaaliya maanta haddii la isbarbar dhigo, marka xaqiiqada ka hadalno, dad badan oo reer Hirshabelle kan calanka Hirshabelle ay qaadanayaan.
Marka problemka waa federaalka.
Problemku waa federaalka. Maamul goboleedyada marka waxaa laga rabay wasaaradaha, waxaa qabay hadda dowladda federaalka inay jirto uma maleynayo, wasaaradda dib u heshiisiinta la sameeyo, wasaaraddaas in odayaasha la xulo.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta.
I don't know inay tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaaleynta le u aqaana aniga inay tahay dib u heshiisiinta inay jirta ma aqaana, ma rabay taasna aan ku degdego, laakiin waxaan rabay wasaaraddan oo dib u heshiisiinta oo ummadda dib u heshiisiinteeda beelahan diraraya ee dagaalamaya. Hadda meesha Yaqbari Weyne la dhahayo wixii ka dhacayo dhan waa arkayna, xildhibaanaha hurinaya, odayaalaha hurinaya, labada qayb ahba. Hadda meeshaan Cabudu wixii ka dhaca odayaalaha hurinaya. Odayaasha sidoodaba inay nabadoonka waa inuu xalraadiya, inuu nabadeyn ka shaqeeyo. Marka Soomaaliya maamul goboleedyadana ciladaha ugu badan iyo dhibka ugu badan maamul goboleedyada Soomaaliya qeybay ka yihiin. Waxaan rabaa inaan Caliga kugu daro hadda shirkii inta wadatashiga qaran maamul goboleeda diidaya, wuxuu leeyahay aniga ma imaanay. Marka Soomaaliya goormee dib u heshiisiin saxa la helaa?
Culeys meesha.
Dadka goormee marka is-aaminayaan? Goormee dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee dib usoo laabanaya? Qofka Puntlandka hadduu aaminsan yahay Puntlander, qofka South West ama Koonfur Galbeed oo koonfur galbeednimada aaminsan yahay oo calan samaystay oo isu arkaba state gooni oo Soomaaliya un wax ku darsaday, problemkaas waxaa qayb ka ah, wuxuu qayb ka yahay nabad xal u helidda. Soomaaliya mar walba focuska lama saaro wax xalku ah. Marka ugu dambayso saddex haddii maamul madax goboleed israacaan, madaxweynahan waa ka awood badan yihiin. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya dib u heshiisiin u baahan tahay, qarannimada in la xoojiyo u baahan tahay. Weliba calamadan lasa samaystay marooyinka hadda waa ka tagtay maamul goboleed, qabiil walbo. Aniga hadda qabiilkayga callo leeyahay, adiga qabiilkaa callo, qabiilada dadka fadho calamay leeyihin. Marka waxaan rabnaa soomaalinimada ummadda mar walba isku haynteeda waa calankaas. Marka waxaan rabaa maamul goboleedyadana in Soomaaliya arrinteeda in dib loogu laabto oo maamul goboleedana cilad u yahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaana ugu dambeysa aqoon-yahanadan jaamacadda ka socotaan Seyla Cabdiweliyo. Yuusuf wuxuu soo hadal qaaday qodob muhiim ah oo dagaalada ka dhaca gobolada iyo miyiga waxaa qayb ka ah horintooda siyaasiyiinta magaalada jooga, oo tusaale wuxuu usoo qaatay oo maragmadoonto ah Yaaq Barweyn wixii ka socday, Caabud Waaq wixii ka socday, Luuq hadda wixii ka socday, oo xildhibaano iyo odayaal ay taagnaayeen. Marka culays inteeda la eg ma tahay in dagaalkii ka dhacayay tuulada ama miyiga ka dhacayay xalinteeda in magaalada ay ka bilaaban lahayd, odayaasha magaalada jooga inta la isku keeno xal la gaari lahaa, inta miidiyaha la istaago horintii qayb laga qaato, maxay ka macno tahay?
Aad aa umadsan tahay. Horta arrintaas waa arrinta dhibka meeshuu ka xun yahaba, ama waxaa waaye sartu meesha ka qurusan tahay meelahaas asal u ah dadki. Waxaa waaye horta social media yaa waxaa waaye Soomaaliya waxay u isticmaashaa sida aan dunidu aysan u isticmaalin si ka daran. Waxa aan u isticmaalnana waxaa waaye qabiil bis, qabiil hurin, qabiil iyo qabiilkaana kaalaan dheeraysan, qabiil hebelasaana. Waa hadda suu walaalkii sheegay, calamadii macnaha iyo waxaasoo dhan waa lasoo dhaafa. Qabiil kasta calam uu leeyahay, maalin uu dabaaldegaa oo gooni u ah, oo sida stadiyada uu dabaaldegayana ka daran. Ayaantaas maalmahaas wax ka
Arrintaa qabiilka waa lasoo hadal qaaday, laakiin looma wada dhamo, qabiilada dhan maaha ma.
Waa wallaahi Waa lagu socdaa macnaha.
Qaybo ka mid ah qabiilada.
Hadda waxyaalaha dhibaatada sii hurinaya waxaa kamid ah ama sii dhibaatada sii labajibaarayo wax walba waxaa waaye isgaarsiinta hadda aan isticmaalayno oo faraha ka baxday. Dowladda ma xukumi karto social media, aalaha baraha bulshada. Waxaa waaye si qaldanaa loo isticmaalaa. Waxa loo isticmaala inta positiveka, inta negativeka, inta negativeka badan.
Culays intee la egay keenaysaa xildhibaanadii matalayay beelihii ku dagaalamayay miyiga in meydiyihii magaalada ay wada isticmaalaan oo ay ka huriyaan oo la yiraahdo beel hebel waa inay soo aarsato oo intaasoo qof ay soo disho, waa in tuule hebel la weeraro, xildhibaankii qaran uu yiraahdo?
Wallaahi Waa arrin aada u foolxun waaye arrintaasi, waana in xitaa waxaa waaye focus saa'ida la saaray ficnaad oo waxaa waye bulshada dhan isla aragto xildhibaanka noocaas u dhaqmaayo, dadkii inuu wada heshiisiiyo isu soo duma laga rabay. Magaca uu hugan yahay wuu ka been sheegay ninka saas u hadlaya. Runtii mana matela dadka ummadda Soomaaliyeed, nin mateli kara ma ahayn. Marka waxaa laga rabay inay la xisaabtanto.
Ma matalay qabiilkaasuu matalaa.
Wallaahi waxaa waaye dadka qabiilkaas u matelaa. Hadda wax laga hadlaa waxay tahay qabaa'ilka le dhibaatada u keenaba sidaas.
Marka waxaa waaye nin xildhibaannimo iyo aqoonyahan aqoon layskuma soo xulo. Hadda maxaa waaye nin xoog leh iyo ninkii hub leh ayaa waxaa waaye xilkaas qaadanaya, kursi imaanaya maana qaata qof kale.
Yaa kursiga imaanaya. Aad u mahadsan. Cabdiweli, aad u mahadsan tahay. Aqoon-yahanada iyo siya aragtidaan rabaa inaan wada aruuriyo comments iyo wixii su-aalahana waa soo dhaweyneynaa. Microfoonka igu geeya. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, dooda Shabeelle oo aan kaga hadlayno saameynta khilaafyadii hore aan la xalinin ay ku yeelan karaan inay dib usoo laba kacleeyaan khilaafka u dhexeeya bulshada rayidka. Wiilkaa igu bilow, kor haddaad u istaagi karto ood magacaaga aada noogu bilaabayso, aragti, su-aal, wixii aad qabto soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilcasiis Cabdulqaadir Cali, ka socda Jaamacadda Salaam, dhigta kuliyadda Economic and Management Science, gaar ahaan qeybta adeega bulshada ama social work. Waa mahadsan yihiin daadiyayaasha barnaamijkan, ugu horeyso Shabeelle TV, labada aqoon-yahan ee doodan daadihinayey. Horta warkii intii badnayd caqabadii waa wada sheegteen. Anigu su-aal intaasoo dhan ka baxsan baan qabaa oo ah, qofka Soomaaliga ah meel walba uu joogo, haddii la dhaho Soomaaliya caqabadda haysata ka sheekee, nin waliba problemka wuxuu tixi karaa 10, 2, 20 problem, 30 problem buu tixi karaa oo uu yaqaanaa. Marka anigu hal arrin baan ka sheekeysanahay, Soomaali ahaan ina munaafiqiin baan ka sheekeysanahay. Waxaan saa u leeyahay, intayna hadda halka wada jirta, markaynu ka baxno hoolka ama aynu fadhi ku dirir tagno, nin waliba stateka kasoo jeedo iyo qabiilka kasoo jeedo waxay ku fiican yihiin iyo waxay qabiil kale ku sameeyaan buu ka sheekeynaya, ku kaftamaya. Marka dood la isugu yimaado oo istiijo noocan la isugu yimaadana, waxaynu leenahay waddanka maxaa xal u ah, ilaa madaxda dalka ugu sarreysa ilaa cid dadka ugu hooseeya oo ma garanaysa shaqaalaha rayidka ah ama qof kasta oo aan dowladda u shaqeynin, caqabadda waa ka simannahay. Taasi waa qodob. Guud ahaan caqabadaha Soomaaliya haysta, dalkeena haysta, annaga dowlad kumana dhalinteeda badan oo dhalinyarada ah, laakiin markaanu akhrino xogaaga yadan nalo ka sheego dowladnimada, ama inta yare slides jaamacadda nala ku dhigo, ama intaanu akhrino, ama wixii nalo ka sheegay dowladdii hore ee xoogganeyd ee dalkan soo martay, afar caqabadood bay kusoo urureysaa dhibta dhan ee waddanka ka jirta. Waxaa ugu horeysa kow, jahliga. Soomaalidu haddii ay 21-dii sano ee dalku joogay, haddii dadku si xooga wax u baran lahaayeen, waxbarashadaasina ay ahaan lahayd waxbarasho yacni miyi iyo magaalo, inkastoo dowladdu dadaashay dowladdii waagaas, haddana miyi iyo magaalaba wada gaadha oo qofka Soomaaliga ay aqoon-yahan noqon lahaa, oo aqoonta heer uu ka gaari lahaa, oo si fiican aqoonta loo tayin lahaa, xoogga la saari lahaa. Waxaan u malaynayaa dhibaatada ina gaadhay 34-taa sano ilaa meelinkii meesha aynu maalinkaa joognay baynu hadda joognaa weli, way soo yacni dhibtaasi way soo gaaban lahayd. Waxaan saa u leeyahay, qofka Kenyaanka ah hadda marka waddankiisa dhibaato ka dhacdo ama uu mudaharaad dhaco, xalka qofka koowaad raadinaya waa booliska, oo wuxuu og yahay haddii muwaadinkan kacsan yacni aan la dhegeysan, ama haddii laba qabiil kacdo aan la dhegeysan, in dhibtaa ka badan ay imanayso. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan aaminsanahay 4.5 ku Soomaaliya markii la islaysay oo dalku laysu laayay laba laba qabiil, xalkii halkii xal la raadin lahaa, aqoon-yahan Yuusuf wuxuu ka dhawaajiyey Soomaaliya xal looma raadina, waxaa loo raadiyey mar walba oo dhibaata dhacdo waxaa la raadiyey xal la'aanta. 4.5 ku wuxuu dhalay bahasha qabyaaladda la yidhaahdo waa sida basasha, mar walba oo diirka lasii qaado gudaha loo sii dhacdhacaa. Waynu isnaqaanaa, qof waliba deegaan iyo meel buu kasoo jeedaa, xataa labada ilmaadeerta ee shanta oday afarta oday kala tirsata baa isu laandheereeya. Marka markii la yidhi si guud Soomaaliya 4.5 waxa lagu qaybsado, waxay gaadhay xataa 0.5-ka qabiilada lagu sheegay walow aysan u qalmin in iyagu xataa isi kala gurguraan, qabiil walibana xataa iyuusan state ahaanin uu calan samaysto. Calankaasina uu keenay in muwaadinimadii iyo qofku inuu muwaadinimadu ku weynaato oo meesha ka baxo. Labada dhib ee kalena waa dhaqaale xumada iyo odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedku, ninka la yidhaahdo oday dhaqameedku labaasi waa mindi laba afle, seef laba afle. Haddii uu ku talagalo inuu dadkiisaas wax u dhiciyo oo wanaag ka shaqeeyana, waa ku talagalaa. Haddii uu ku talagalo inuu dowladdii markaa timaada la shaaheeyo oo uu cimaamadiisa ku ilaashto oo la shaaheeyo, waxa weeyaan waa samayn karaa. Labada hadba isaga u furan tahay.
Laakiin oday dhaqameedka bulshadu matala, Cabdicasiisow, haddii doorkii loo baahnaa uusan qaadanaynin oo gogasha iyo geedaha hoostooda bulshada uusan la fadhiisanaynin ee nin la shaaxa madaxda markaa jirta hadduu noqdo, miyaanan wax laga qaban karin?
Sax.
Aawa bulshadii soo dooratay ogaaska ka dhigatay?
Horta madaxda lagama carari karo. Madaxda markay dalka timaado dee lagama fogaan karo. Madaxdu waa madax dalka u sarreysay, cid kastuna madaxweyne uu yahay. Laakiin meesha aan ka hadlayaa waxay tahay oday dhaqameedka xilligii gumaystaha waddanka uu joogay, meesha gumaystuhu uu geli waayo, zacmaa ulqabaal waxa la yidhahdo, odayaal dhaqameedka buu u mari jiray. Odayaal dhaqameedkaas baa deegaanada qaar waa la yaqaanaa. Markii gumaystuhu geli waaye, oday dhaqameed buu la shirayey, uu hawlihiisa danihiisa kala hadlayay, dhex marsanayay. Marka Odayaal dhaqameedka laftigiisa lama eedayn karo, lama odhan karo waa wada xun yihiin, mana la eedayn, mana la ammaani karo, lama odhan karo yacni waa wada wanaagsan yihiin, laakiin waxaynu leenahay qayb bay ka yihiin xalka iyo dhibaatada waddanka ka jirta, qayb bay ka yihiin doorkoodiina hadda
Marka khilaafaadkan soo noqnoqonaya, aragtidaadu waxaa qayb ka ah afartaa qodob oo aad sheegtay oo jahliga iyo dhaqaale la'aanta, oday dhaqameedka iyo 4.5. Qayb bay ka yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdicasiis mudane, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mudan.
Qof kale aragtidiisa iyo su-aashiisa haddii qof kale uu jiro. Mudane, soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya, aragti iyo su-aal wixii aad qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Ismaan Cabdulaahi, waxaan ka socdaa Jaamacadda Salaam, facultyga social work. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, aragti ma qabi, laakiin Yuusuf aa rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Magacaaga muxuu ah?
Ismaan Cabdulaahi.
Cismaan, haye.
Laba su-aal aan rabaa inaan weydiiyo Mr Yuusuf. Su-aashkooda waxay tahay, waxaan ognahay Soomaalidu inay wax ku qaybsato hadda la joogo 4.5. 4.5 kaas bulshada Soomaaliyeed wax ku qaybsato caqabad guud ma ku yahay dowladnimada iyo dagaaladan soo noqnoqday ee bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya? Waa mid koowaad. Tan labaad waxay tahay, waxaan ognahay wadamada horumaray sida wadamada Yurubta iyo Mareykanka iyo Eeshiyada qaar ka mid ah, wadamo horumaray, dowlado leh, dadkooda aan isdilin, isdhexgala, wada shaqayn iyo wanaag ka wada dhexeeya waaye. Saasay tahayna oday dhaqmeed ma leh oo meel marjica loo laabta ma leh oo oday dhaqmeed ah, oo dowladihii ayaa wax walba xaliyo khilaafaadkii wixii bulshada markaasi siyaasadihii la isku qabsado. Odayaashan dhaqanka naftirkooda ayaga caqabad ma ku yihiin in bulshadii mar walba isdagaalaan oo isku laabtaan, mar walbana dagaalayna, anagoo ognahay in 90-koodii wixii ka dambeeyey dalkeenu markaas uu galay xaalad dagaal?
Marka maxaa loogu baahan yahay oday dhaqameed?
Oday dhaqameedka maxaa loogu baahan yahay haddii siyaasiyiintiiba markaasi dowladnimadii ay dhisan tahay? Oday dhaqameed maxaa looga baahan karaa?
Cismaan, aad baad u mahadsan tahay.
aad
Qof kale ii siiya. Waxaana aad u codsan lahaa in diiradda la saaro qodobka aan ka hadlayno oo ah khilaafyada soo noqnoqonaya in ay qayb ka yihiin xalin la-aantii dhibaatadii soo dhacday oo aan tabashadii la xalinin. Soo dhawo, mudane.
Bismillaah. Waxaa ka socda Jaamacadda Mas Soomaaliyeed. Magaceeda ku bilaaba Cabdimajid Casiis Cabdulle.
Jaamacaddaa ka socota?
Jaamacadda Mas Soomaaliyeed. Su-aasha qabo oo weydiinaya Yuusuf.
Magaca Yuusuf miya?
Haa, magacayga.
Ha, magaca muxuu ah?
Cabdimajid.
Cabdimajiid, haye.
Su-aasha qabo waxaa waaye, maxaa sababa in cabashooyinka hore aysan weli xal rasmi loo helin? Su-aasha kale xigta waxaa weydiinayaa Cabdiweli, sidee bay cadaalad darada u saameysaa bulshooyinka kala duwan una sii horisaa khilaafaadka? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, ma jiraan siyaasad ama nidaamyo ay ku filan yihiin oo xalin kara khilaafaadka bulshada soo noqnoqda? Sidee bay maqnaanshaha dib u heshiisiinta uga hor istaagto bulshooyinka inay nabad ku wada noolaadaan?
Waay.
Raasa uga baxa.
Cabdimajiid, aad baad u mahadsan tahay. Tiimkan waa kusoo laabanaya, inta dhiman aragtidoodana waa siin doonaa oo waa wada qaybsan doonaa. Inta hadda aan soo qaadnay, Yuusuf aan ku bilaabo. Yuusuf, su-aashii Cismaan ka imaaneysay oo laba isku saarnay, soo dhawow, oo qayb ay ka ahayd oday dhaqameedkan culeys buu nagu keenay, oo waxaa tiri madaxday la qaraabtaan oo shaarkii dowladda ay geystaan oo ciddii markaa u dan ay la qaraabtaan. Miyaanan laga maarmayn? Adduunka waa kaa isaga dowladihii wax kasta xalinayaan.
Aadaa umahadsan tahay, Cismaan. Waana aragti saxa. Oday dhaqameed Soomaaliya hadda waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a oday dhaqameedyada marka hore qiimay lahaayeen, waa la boqri jiray, waa la maamuusi jiray, waxaa la dhihi jiray tuftooda xitaa waa aqbal, qofkii u duceeyaan ducada xitaa waa loo aqbalaa. Hadda oday dhaqameed qabiila waxaa arkay saddex ugaas ama saddex suldaan leh, ninkii shalay saldanada dhaxlay xitaa in mid kale uu ku haysto. Macnaha caqabadaha Soomaaliya haystay qayb ka tahay. Dadkii bulshadaas halka qabiila ah waxay ku kala qaybsan yihiin saddex suldaan ama saddex ugaas. Shalay waxay lahayn hal ugaas, dhexdooda qaybsan oo ku kala tegey, suldaan hebelaa la jiraa, ugaas hebelaa la jiraa. Horena waa u sheegay, nin dhaqana oo siyaasi la qaraabanayo, nin dhaqana oo bullet proof wato, nin dhaqana oo xafiisyada dowladda jiifo, ummad dhaqan uma ahaa karo, isna uma ahaa karo, garaadna uma ahaa karo, because ninkaas ummadaa boqoratay, ummaddaas aragtidooda markaas inuu ku shaqeeyaa la rabaa. Asaga ma aha shaksi in aragtidiisa ku shaqeeyo dowladda ugu lufluftama. Ninkaa daal wuxuu yidhi wadamada horumaray maxay ugu baahan yihiin oday? Dadkaas waxbay barteen, dad horumaray waaye. Dadka adduunyada maanta waxaa waaye, waxaa arkaya hadda ninka Holandeeska ama ninka Ingiriiska qaarkood inaysan madaxda ayaga Maamulaysa xitaa qaarkood inaysan aqoonin. Annaga guri walbo iyo geed walbo iyo meel walba oo dhaqan jooga ama siyaasi jooga waxaa looga hadlaa siyaasad: yaa dhintay, yaa socdo, yaa la dooran rabaa, muxuu hebel sameeyey, hebel. Annagoo dhan qowmiyadda wada siyaasiyiinaa noqon. Kii dhaqanka waa siyaasi, kii socda waa siyaasi. Annagoo dhan marka waxay noqotay xeeladeen dhan wada siyaasad.
Laakiin wanaagga markaad ka fiiriso, Yuusufow, adaaba tusaale usoo qaaday qaybtii hore ee dooda ee Puntland waxay hadda khilaafaad soo martaba, kii ugu dambeeyay aan tusaale ka soo qaadanay wax walba ee Puntland ka dhaca.
Aniga Puntland iyo Somaliland waaba ka reeba.
Maya, dee intaa waxaa gaarsiy oday dhaqameed.
Sax.
Haddii oday dhaqameed positive ee dhinaca wanaagsan u fikiraya ee siyaasadii iyo hanaankii loo soo dartay fahansan hadduu yahay, hanaanka Puntland iyo Hargeysa
Nimanka dhaqanka Puntland iyo Somaliland way ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Niman la maamuuso hanle tolkooda wax u ah waa. Marka koonfurta la joogo, waxaan ku dhahay siyaasiyiintii iyo dhaqanka waa isdhex galeen, ma la kala yaqaano. Ayadoo sidaa tahay, qabiil waxaa arkay saddex ugaas leh oo saddexdii ugaas lala kala safan yahay. Marka ciladaha ugu weyn meeshii la rabay waxaa la yidhaha Soomaalida meel madax ka sarreeya la maslaxa male. Nimanka inta dadku isku soo dumaan, wanaagga ka shaqeeyaan, islaaxa ka shaqeeyaan, nabadda loo doortay iyo isimada ama dhaqanka ama ugaaska ama suldaanka ama wabarka, magac walba, title walba oo lahaado, ninkii intaa laga filaya asigaaba siyaasi, asaa siyaasadda kaaga horeeyaba. Waxaa laga yaabaa qabiilka dad capacity aqoon leh oo wax tari karo dadka ummadda bulshada xitaa haddii la horkeeni lahaa ma soo xulayo. Wuxuu keenaa nin asaga aragtidiis ku shaqaynayo oo asaga jeebka ugu jiro oo lacagta mushaarka la qaadanayo. Marka neehow meeshaan dhaqanka markaa ka hadalno culays badanaa ka jiro.
Culays badan
Taas tan 4.5 ku ka hadlay. Fiiri, ummad dhan ee Soomaaliyeed ee hal ummada in la yidhaha afar qabiilna waa dad fiican, kuwanna waa others, waa 0.5. Okay, 0.5 qabiilada ah xitaa iska daa. Aniga hadda qabiilada fourka ka dhashay, intiina itaqaana waa itaqaanaa, intii daawato waa idaawataa. Intii afarta waaweyneede hadda aniga qabiilada aan ka dhasha ah, ayaga naftooda iskuma cadaalad falaan. Waxaa laleeyahay waa la kala laandheerisan yahay, waxaa laleeyahay waa la kala dagaal badan yahay, waxaa laleeyahay waa la kala tiknika badan yahay, waxaa laleeyahay waa la kala ciidan badan yahay, waxaa laleeyahay meeqaa soo deshi iyo meeqaa gacba dhiig ku leedahay wax la isku lagu qiimeeyaa. Shalay waxaa laga yaabaa ninka hadda maanta saa la dhahayo inuu ka taariikh badan yahay, colaado badan Soomaaliya gumaysiga la soo diriray, 13-ka SYL dad ka dhashay nimankaas inuu ka dhashay. Leeyahow meeshaan sida wax walba la isugu boobay, dhaqanka waa la boobay, siyaasadda waa la boobay, aragtida siyaasadeeda Soomaaliyeed 4.5 ka cadow waa sameeyey.
Culays ay marku tahay.
Maya, ummadda Soomaaliyeedaaba la kala saaray. Kuwana waxaa la yidhi fadli leeyahay, kuwana fadli male. War dadka dhan ee Soomaaliyeed cid kale fadli badan male. 0.5-ka iyo four-kaba ummad Soomaaliyeed waaye.
Cabsida Ilaahay.
Shalay ninkii marka miiska inta arrintaasi lasoo dhigay qaaday siyaasi uu ahaa, dhaqan ma ahayn.
Waaye.
Siyaasigan wuxuu ka arkaya aragtidiisa. Nimanka 0.5-ka madaxweyne ma noqdaan, guddoomiye baarlamaan ma noqdaan, prime minister ma noqdaan. Waxaa laga yaabaa dadka ugu aqoonta badan, ugu aragtida badan, Soomaalinimada dadkay ku wenta inay ka dhasheen laga yaabaa. Waxa marka oo intaasoo dhan loo sameynayo aragti Soomaali ma ah, waa aragti shisheeye. Ummaddan inay gobol gobol iyo geesgees iyo geedgeed lagu kala xelaal rabo.
Waay, waa mahadsan tahay Yuusuf, waa mahadsan tahay Cabdiweli. Su-aashii kale ee Cabdicasiis su-aal ma ahayn, aragti saliim uu dhiibtay iyo qodobo noo tiri, wuu mahadsan yahay. Cabdimajiid su-aalihiis oo haddii aad xasuusato qeybna waxaa ka ahaa haddii xal loo helo khilaafaadkan jira, qayb ba ka tahay cadaaladda in la gaaro, iyo su-aalihii kale ee Cabdimajiid ka imaanayay.
Cabdimajiid aad u mahadsan yahay. Aragtideyda horta waxaa waaye, iyo qof kasta oo aqli leh ama aqoon-yahan oo wax fahansan, waxaa waaye inay lafdhabar horta cadaaladdu wax walba inay lafdhabar u tahay waa wax saliima la ogaa karo waay. Marka cadaaladdu waxaa waaye shay kasto ama horumar kasta ee dunida ka jirta, wadamadan aan islaamka ahayn waxay ku dhisan yihiin waxaa waaye cadaaladda ku dhisan yihiin. Waxaa waaye dadkaas waa isku ixtiraamaan. Ma jirto cadaalad darra ka jirta hadda. Waxaa waaye qabaa'ilkan hadda laisu leeyahay ama dadkii lakala qayqaybinayo laleeyahay 4 iyo 0.5 laleeyahay, yaaba meeshaas ujeedaaba inaysan cadaalad meesha aalinba. Marka meeshaas waxaa waaye waxaad cad tahay in xaaladaas in macnaha caqabadaas ay taagan tahay, tiyaa loogu sii daraa lebis, waa macnaha nin dab haya dabayla loogu daraa waay. Marka waa sii hurin lebis waay cadaalad darra iyo inaan macnaha meesha waxba ka imaanayn, ka soo soconin sanadada soo socda iyo waxa sii dhimanba wax noo soo dhow iyo waxaa lisleeyahay waxaa waaye waa nin god mugdiya gacanta gelsho waay.
Wixii ka soo baxay.
Ha, wuxuu ka soo bixi doona.
Waa mahadsan tahay. Mar kale iigu celiya tiimka dhalinyarada ah Gabagabadii barnaamijka ayaan joogaa. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan Dooda Shabeelle oo idinkaga imaanaysa Hotelka Saxafi oo aan ku qaadaa dhigayno xalin la-aanta khilaafaadkii soo dhacay iyo isqabqabsigii soo dhacay ee bulshada dhexdeeda ah. Qayb ma ka noqon kartaa in dib ay usoo laabtaan isqabsigii jiray? Waxaan u mahad celinayaa mudane Yuusuf iyo Cabdiweli, sidoo kale ardada jaamacadaha ee dalka, gaar ahaan Jaamacadda Salaam iyo labada dhalinyaro ee jaamacadda kale ka socota waan u mahad celinayaa. Walaal, soo dhawo, magacaaga ku bilow, aragti iyo su-aal.
Bismillaah, magacaygu waa Muna Cali Xasan. Waxaa kamid ahay ardayda Jaamacadda Salaam, khaasatan economic management science-ka, social work departmentiga. Soo ku dhawaajiyay Professor Yuusuf, ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa siyaasadda ku wada mashquuliyay inay tahay camal la-aanta. Haddii loo sameyn lahaa kale shaqo abuur dhalinyaradii, dadka guryaha joogo kaleeto heli lahaayeen waxay ku mashquulaan. Yani waxaa aaminsanahay inaysan ku mashquuli lahayn siyaasadda oo ay ka jeedsan lahaayeen sidii caalamka oo kaleeto. Waa mahadsantihiin.
Tan dagaalka bal aragtida xoogga noo saare. Qabiilada isdilaya haddii si toosa loo xalin lahaa oo aragtidooda inta la dhagaysto cabashadooda la xalin lahaa, ma kula muuqanaysaa in laga baaqsan lahaa dib in isqabsigaas iyo dagaalka usoo laabanayo?
Horta qabiilada waxay u dagaalamayaan waxay tahay qabiil walba wuxuu isleeyahay dhulkaaga hadduu badan yahay, yacni dhulkaa haysata hadduu badan yahay, goboladaa degto kala badan yihiin, dadkaa laynaysa iyo hubkaagana uu badan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu dowladda saameyn badan ku yeelanayo, xildhibaano badan iyo wasiiro badanna uu helayo. Marka saas darteeda keenaysa khilaafaadka. Haddii la xaliyo, dowladda ay usoo jeesatana, waxaa aaminsanahay in yani laga baaqsanayo.
xal laga gaari karo Khilaafaadkaas la
Haa. Laakiin dowladda dhexdeedaba hadda xal toos ka jirin.
Ka jirinba. Waa mahadsan tahay Muna, waa aada u mahadsan tahay. Wiilka kale, mudane, soo dhawow, magacaaga.
Bismillah. Magacaygu Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cumar, dhigta Jaamacadda Salaam, social work. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, wuxuu sheegay Puntland isimada jooga iyo isimada jooga, maxaa la dhahayay, Somaliland inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, kuwa koonfurtana ay iyaguna sidoo kale ay ku milan yihiin siyaasadda.
siyaasadda,
Maxaa sababay marka kuwa Puntland inay siyaasaddii iyo Somaliland ay ka madax bannaanaadaan siyaasaddii, kuwa koonfurtana ay ahaadaan kuwa siyaasaddii ku milan oo meeshii dadkii yani waxa weeyaan xal dhibka ka jira ay xalin lahaayeen ee xal siyaasi ah ama arrin siyaasi ah awgeed ay iskaga dhaafaan?
Waa su-aasha koowaad, haye.
Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa la sheegay, yani wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya mar kasta, dowladda federaalka ah, inay qabsadaan qolyo, macnaha waxa weeyaan tiim ah oo markii ay siyaasadda banaanka ka joogaan, yani waxa weeyaan dhaleeceeya oo mucaarad ku ah tiimka markaa meesha jooga. Markii ayagu ay qabsadaanna, yani waxa weeyaan aan u keenin bulshadii xal waara iyo yani waxa weeyaan wax maaragtay shalay waxay ku dhaleeceynayeen kuwii kale ka horreeyey ka duwan aan u keenin. Maxaa Soomaaliya marka xal u ah?
Aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq, waa kuu mahad celinayaa. Qof kale aragtidiisa hal mar aan israacsano si aan usoo gabagabayno dhalinyarada joogta. Qofkii aragtida qaba, soo dhawow ustaad, magacaaga inoo sheeg iyo halka aad ka socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdimajiid Maxamed Xaanshi. Waxaa ka socdaa Jaamacadda Zamzam. Waxaan rabay inaan su-aalo yaryar weydiiyo Yuusuf iyo Cabdiweli.
Cabdimajiidow, codkaaga wax yar sare u qaad adoo mahadsan.
Waxaan rabay laba su-aal inaan weydiiyo labadan professor ee noo fadhiyo, Cabdiweli iyo Yuusuf. Su-aasha koowaad waxaa weydiinaya Yuusuf: ma dhihi karnaa waxaa hurinaya dagaalada qabiilka ee soo lalaabta, waxaa hurinaya dagaalada qabiilka ee soo lalaabta waxaa kow ka ah hubka ka soo galo wadamada Deriska.
wadamada deriska? Waaye.
Su-aasheeda labaad waxaa weeyaan, ma dhihi karnaa dagaalada u dhexeeya qabiilada waxaa ka mid ah dagaalada qabiilka ee u dhexeeya, ma dhihi karnaa waxaa kow ka ah in dowladnimada Soomaaliya, yani hubka weli qabiilada gacantooda ku jiro in aan laga qaadin Haa.
inay dowladda dhismi la'dahay? Ha, waaye.
Taas ma dhihi karnaa.
Cabdimajiid, aad baad u mahadsan tahay. Tiimka gadaal, Cabdimajiidyada galabta waa nagu badan yihiin haye. Mudana, soo dhawow.
Bismillaah. Magacaygu waa Abubakar Xuseen Cumar. Ka socda Jaamacadda Salaam, si fiican haa.
Abubakar miya?
Maanta dhan waxaa lagu celcelinayay oday dhaqameed. Marka ilaa hadda maanan arag oday dhaqameedyo hub wata ama dagaalamayo. Yacni dhibaatada waxa geysanayo waxaa waaya dhalinyaro, laakiin ku shaqeynayo yacni hadaf Iyo hadaf iyo oday dhaqameed war ka imaada qaadanayo.
siyaasi.
Marka ma la kala furi karaa dhalinyarta iyo oday dhaqameedyada, oo yacni dhalinyartii wacyigoodiina sare loo qaado? Ma la dhihi karaa yacni oday dhaqameedyadaniiti Waqtigooda waa qaateene, futurekiina, mustaqbalkiina iyo niiga burinino.
Ka tashada.
Yani ka tashada. Marka la furi karaa xiriga ka dhexeeya marka dabarka Oday dhaqameedyada iyo
Waay. Abukar, aada u mahadsan tahay, mahadsanid. Haye.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Yuusuf Muumin, ka socda Jaamacadda Salaam, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Haddii aragti ahaan aa cabiro, mowduucu wuxuu ahaa xalinta khilaafaadka. Marka afar xal ayaa mataqaanaa lagu xalin karaa xalinta khilaafaadka dalka. Midda koowaad, in laga gudbo nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka ah, sidaa ogtihiinba, sanad walba oo mataqaanaa teeramka madaxweynaha markuu dhammaado, waxaa la iskugu yimaadaa in mataqaanaa doorashadii laga galo, gorgortan iyo wadahadal laga galo. Marka inta badan waxaa caqabad ku noqda maamul goboleedya qaar oo khilaafaadkoodana soo laalaabtay. Midka labaad oo maaragtay xalinta khilaafaadka qayb ka noqon kara waxa weeye in wacyiga dhalinyarada sare loo qaado si ay ugu gudbaan waxa loo yaqaano qabiilka. Qabiilka waa jiryaa, laakiin sida hadda mataqaanaa bulshada ay u qaadatay dhalinyarada, sida uu ka dhawaajiyey Master Yuusuf, qabiil walba wuxuu leeyahay calan iyo astaan u gooni ah ayuu samaystay.
Iyo hub gaara oo meel u yaalo.
Oo hub gaar oo meel u yaalla. Marka waxaa loogu gudbi karaa in mataqaanaa dhalinyaradii ay Wacyigelinta mataqaanaa sare loogu qaado.
Aad loo wacyigeliyo.
Qodobka saddexaad aan dhihi kara maaragtay waa loogu gudbi karaa waa in mataqaanaa oday dhaqameedyadii dib loogu laabto. Nidaamka oday dhaqameedyada sida hadda jirto wax badan ayaa mataqaanaa iska bedelay. Waxaa dhici karta social media in mataqaanaa wax badan soo kordhiyey. Marka oday dhaqameedyadii in dib loogu laabto si maaragtay xalinta khilaafaadka ay qayb ugu noqdaan, eena qabaa'ilada ay ka soo jeedaan oo mataqaanaa ay ka socdaan ayaga mataqaanaa ay u xaliyaan.
Waaye.
Waa mahadsantihiin.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Qof kale haddii uu dhiman yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Axmed Ismaaciil oo ka socda Jaamacadda Salaam. Su-aashaan qaba waxay tahay, laba su-aalood aan qabaa. Labada su-aalood waxay yihiin, awal hore Soomaalida waxaanu ognahay inay daaqsin iyo macnaha awal weligeedba ay soo jiri jirtay. Marka ma la isdhihi karaa midii waxaa kusoo biirtay mid siyaasadeed oo ah macnaha nidaamka 4.5-ka inuu yahayba caqabadda macnaha isku dirka iyo qabiilada, sababtoo ah ninkii wasiirka ama maxaan ku dhahdaa xildhibaana ee deegaankaas ka soo jeeda, macnaha berri wuxuu u hal abuur u sameynayaa dadkiisa iyo maxaan ku dhahdaa intii uu ka yimid. Markaas si ay kuwa kalena oo ay macnaha shaqo u helaan ayay geynayaan macnaha inay deegaan kororsadaan si ay hadhow iyaguna nidaamka dowladda ay ugu yeeshaan saameyn. Ma la isdhihi karaa labadaa qodob aniga isleeyahay?
Midda waa culeyska siyaasadda oday dhaqameedka 4.5-ka maku jiraa. Midda labaad maxay ahayd?
Midda koowaad waxay waa mid iska soo jiri jirta oo taasi wax dhibaataa male oo ah macnaha weligeedba Soomaalida macnaha ama geel ha kala qaato ama dhul ha kala raaxata, laakiin waa la xalin jira oo dee macnaha tan siyaasadda sii laba jibaaraysa ha khilaafka.
Midda siyaasadda kusoo biirta 4.5 khilaafkii Idriis, aad baad u mahadsantahay mudane.
Aad iyo aad baa.
Yaa qof kale haddii uu jiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin wariyaasha. Wariyaha waa mahad celinayaa Shabeelle TV iyo kaamirmaanada iyo sidoo kale falanqeyaasha waa mahad celinayaa. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, waxaan isleeyahay khilaafaadkan soo noqnoqday ee dalka waxaa asal u ah shan qodob ayaa asal u ah. Waxaan lagu xalin karaa laba qodob aniga waqtiga ilaalinayo. Qodobka koowaad, khilaafaadkan soo laabta waxaa kow ka ah afkaarta dalka lagu dhaqaayo inaysan ahayn afkaar anaga aan leenahay, ay tahay afkaar dibadda ka timaaday oo intervention badan jiro, crication ku ah dalka inuu horumaro. Afkaartan ku shaqaynayna maaha afkaar anaga aan leenahay. Sidaa daraaddeed dalka khilaafaadkiisa ma xalismi karaayo. Qodobka labaad oo dalkeenu khilaafaad uu ku xalismi karin waxaa ka mid ah shaki oo bulshada dhexdeeda ka jira. Deriskii shakigaa ka jira, siyaasiyiintii shaki baa ka jira. Wax walba waxay naqatay wax lagu magacaabo maaragtay promotion apartments oo loo yaqaano qofkan dan inuu qofkan ku danaysto, dan joogtaa inuu leeyahay oo kale, taasoo marka shaki ku abuurtay bulshada iyo siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba. Qodobka saddexaad oo khilaafaadka Soomaalida aysan ku xalismi karin oo aan haddii la xalinin laga guulgaarin waxaa ka mid ah in dhalinyarada Soomaaliyeed Maaragtay laga qaybgeliyo dalka, qayb laga siiyo. Hadda ma jiro khilaafaadka hadda socda, dhalinyarada meel ay ka galaan, doorisku way xiran yihiin, afkaar kuma laha, talo kuma lahan, wax ku ool kuma laha. Dhalinyaradii inay wax ku yeeshaan oo xitaa meel qaab ayaga wax ay kaga dhiiban karaan inay ku yeeshaan.
Laakiin dhalinyarada iyaga ma isku duwan yihiin, mudane, oo hal dhinac ma ka soo jeedaan, oo ma leeyihiin annaga hana la dhageysto oo fikiraan wadnaa oo waa isku tagnay oo cududeena waa midaysan tahay oo hanala fadhiista, ma yidhahdaan iyaga, mise waxay rabaan in la isku kakeeno oo kursigooda loogu tago?
Wallaahi weriye, waxaan rajeynayaa dhalinyarada ayaga naftirkooda qaar ka mid a waxaa hadda magaalada iyo kuwa miyiga jooga isku mid ma aha. Miyiga waa ku yartaa aragtida ah midowga. Hadda wax walba hadda dagaalada la sheegay sheegeen asaatida, miyiga marka la joogo dadka isdilaya ma aha kuwa aqoon ahaan iyo caqli ahaan u dhisan ma aha. Qofka markuu iimaan leeyahay, garaad uu leeyahay, caqligiisa waxyaabaha u diidaya. Hadda annaga waxaana jaamiciyiin, caqligeena ma aqbalaya inaan maaragtay qore aan qaadano, dad aan dilno. Waxaa noo diidaya iimaankeeni, aqoonteena noo diidayso, Ee cilmiga la bartaa noo diidaya.
Cilmiga la bartay.
Marka magaalka marka la joogo, marka miyiga la joogo, waa ku yartahay aqoonta, aqoontiyaa ku yar, fahankiyaa ku yar. Waxay aragtaa, waxay arkaan keliya, annaga waxaan wax ka aragnaa derbiga gadaashiisa, laakiin ayaga waxay arkaan inta u muuqatay arkaan. Marka taasaa sababtay in la isdhacayo.
Waxay arkaan in la isdhacayo oo xoolihii la kala dhacayo oo qori
Waxaasay arkaan, ha, waxaasay arkaan, taasoo marka xaalad weyn ku noqotay arrinta ayada.
Ustaad, Aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo si kooban waktiga doodaan ugu talagalnayna waa unahaya. Waxaa su-aal dhiibtay dhalinyarada intooda badan, mano aragtiya ahayd. Cabdirasaaq ayaa ku xigay. Cabdirasaaq su-aashiisii waxaa kale Cabdimajiid su-aal buu dhiibtay, Abuukar su-aal buu ahaa. Su-aalihii hayay qof kasta doorkii kaga aadan bal inoo soo kooba.
Akhyaarta aad u mahadsan yihiin. Horta dhalinyaro waxa waaye aqoon-yahano ah, aragti fiican, wax badan oo annaka naga maqnaay iyo nagu soo biiriyeen. Wax badan ka korarsana, cilmi aan ka faa'iidna. Aad u mahadsan yihiin, uga mahad celinaya. Su-aalihii la isweydiiyey waxaa kamid ah su-aal ahayd hubkan tirada badan loo mar wadamada dariska kasoo gelayo.
Khilaafaad qayb ma ka
Ha, taas waa ahayd. Waxaa kale sheegeen hubka tirada badan loo dadku haystaan oo kuwa soo gelaya maana hore loo haysto. Horta hubka soo gelayo ka hore horta dagaalku jiray, meel kastuu ka jiray wadamada wadankeena waxaa waye meel kastuu ku faafay dagaalka, dagaal beeleedka laisu dilayo, dadka walaalaha isdilayo darsaanka ah. Waxaa kaloo jiray wadamada horta dunida wadamo waxaa jira hubkooda wataan, Maraykanka oo kale dadka magaaladii ku qawataanba dadka shacabka xitaa, laakiin sharciyaa jira loo kala ilaalisho iyo waxyaala lagu kala xadido. Saastay tahan marar qaarna waa ka dhacaan dagaal iyo isku dhac. Dagaal toos kama dhac, laakiin in qofu hal mar inta ama khamre iyo wax inta iska cabo iyo hal mar dabaq dad joogo dhan oo iska laayo waa dhacdaa. Marka haddii hubka dadka ummadda, dadka Soomaaliyeed oo dhan hubka laga aruuriya la dhaho, waxaa aaminsanahay waxba hadda weyn soo kordhimaa keligiis, sababtoo ka hor waxaa la isku diri jiray fallaaro iyo waxyaala warma la samaystay, waxyaala la samaystay, aaladaa iska jira. Marka waa un inuu macnaha wixii hal mar uu baabi'i lahaa inuu yareeyo leemaane, waxaa isleeyahay
In la sharciyeeyo oo iyo qayb ka noqonaysa.
Waa in la sharciyaan habboonaan lahayd lebis. Saas aaminsan.
Waay, waa mahadsantahay Yuusuf Iisi. Yuusuf, su-aalaha yaalla waxaa qayb ka ahaa Puntland iyo Somaliland. Ismada waxaa sheegtay inay siyaasadda ka maran yihiin. Maxaa siyaasadda ka mariyay kuwaana siyaasadda dhexgeliyay qayb ba ahayd. Dhalinyarada iyo oday dhaqameedka, Abukar wuxuu yidhi mala kala furi karaa iyaga oo aragtidooda? Su-aalahaasaa qayb ka ahaa. Yuusuf asna su-aal kale uu qabay.
Maasha Allah, bismillaah. Aad waa mahadsantihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah oo dalkana wax badan tari doono mustaqbalka inaad tihiin waa idinka muuqataa. Gabadha walaashay haddaan ku horeeyo, sorry, waxaa dhahday waddanka dadka problemka ugu badan waa shaqa la-aanta. Waa sax, dadka siyaasadda iyo waxaa laga hadlayo dhano waa shaqa la-aanta waay. Annagoo dhan xildhibaanaan leenahay, qabiil walba xildhibaanuu leeyahay. Waddanka dhan, caasimadda dowladnimada Soomaaliya oo dhanba hadda meel yaroo kooban ay ku kooban tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in shaqa abuur iyo dowladda wax badan oo dhalinyarada anfac inay ka shaqeyn doonto. Arrinta oo Puntland iyo Somaliland iyo koonfurta waxaa saan ka dhigay ninka walaalkay weydiiyey waa su-aal fiican. Hadaalina waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Dhaqanka iyo siyaasadda markay kala madax banaanaadaan, ninka dhaqanka wuxuu awood u leeyahay ninka siyaasiga ee damaca gurcan leh inuu la hadlo oo waxa qaldan oo u sameynayo inuu ku canaanto leeyahay. Macnaha formula ahaan markaa fiirisid, ilbaxnimada Soomaaliya waqooyiga ka timaadaa la yidhahdaa. Macnaha dadka qaar aa yidhaahdo, aniga aragtideyda ma ahan, ummadda qaaraa taas tiraahdo. Waa dad aan caatifad badnayn, waa Soomaali, waa walaalahayn.
Inay nabadda haystaan, inay wanaag haystaan waa jecelnahay. Marka meeshaas waxaan rabaa walaalkii inaan hadalka aan ugu soo koobo. Ana soo aad u mahadsan, su-aal cajiiba ahayd. Waxaa waaye formulada ah waqooyiga dad xadaari ah oo ilbax ah oo wax badan oo Soomaaliya dad taray ee kasoo jeedaan waaye. Hadda example markaan soo qaadano, Madaxweyne Deni intaan la dooranin "one man one vote aan qabanayo" yiri. Ismida waxay dheheen ma qaban kartid. Doorashadii 66-da la gala. Siyaasi walbo, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, waa lagu daba faylay. Taasaa waxay caddaynaya dadkaas inay u samayseen, ay u bisil yihiin. Markaa koonfurta nimaano, anaga inaan necebnaha maaha, nin walba duubi dhaqan uu leeyahay. Waxaan rabnaa waxa wanaagsan waa loogu daydaa, qofkaa loogu daydaa. Aniga intaa goobjoog u ahaa cuqaasha koonfurta, waxaan leeyahay siyaasadda ka baxa, cimaamadaha iyo koofidaha laydin saaray ku shaqeeya. Ee dadka hal abuur kale, waxtar kale oo bulshada wax kusoo kordhin karo ummadda horgeeya. Yaa laga hormarin danta shaksiga ah. Nimanka koonfurta danta shaksiga ee duubabka ka hormariyaan dantooda khaaska ah, special interestki macnaha. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo nimankaas sida ay ahayd ee loogu duubay ugu dhaqmaan meeshaana wax special interest oo ayaga ay sameeyaan.
Dhalinyarada iyo oday dhaqameedka, Abuukar wuxuu yidhi ma la kala furi karaa si danta odayga u wato dhalinyarada?
Maba la kala furi karo waqtigaa la joogo, because inta one man one vote laga tegayo oo qofka codkiisa ku ciilbaxayo oo qofka seejo tagayo ama qofka uu codaynayo, because saxiixahaba maanta asaga ah. Ninkan xildhibaan rabo, example, ama dowlad goboleed ka rab ama madaxweyne ka rab, sida hadda lagu jiro 33-dan ninka oo duubka ay ku xiran tahay. Marka mar walba waa dadka u kala dhuumanayaan or aniga gey, aniga gey. Marka waqtigan la joogo ayadoon doorasho qof cod aadin ma la kala furi karo, mana kala tegi karaan. Midda hubkaan raba inaan kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya 33 sano, 30 sano kor waxaa la dhahaya cunuqabateen hubaa la saaray. Weligeedna Soomaaliya cunuqabateen hub ayadoo saarneed oo hubka soo geli jiray. Dadka dagaalada ama baadiyaha ama magaalooyinka fogfog dhibaatada ka dhacayso, dadkaas nolosheeba la hardamayaan. Hal xabo waa $1, waa sidaan dareemaya rasaasta. Intaa laga diraa qurbaha, laga soo diraa dagaalada qurbaha, laga abaabulaa Xamraa, laga dhiibaa dabka, intaa laga shidaa, siyaasiyiinaa shido. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah dad shalay Soomaaliya hogaamiye kooxeed ah ama dowladda ku jiray, markii ay dowladnimadii ay galeen hubka nin sarkaal ay u dhiibtaan oo ciddooda ah. Ninkaa shaar dowladeeda wataa, sarkaalka shaar dowladeeda wataa, hadday dhiida gaarto sarkaalka dowladeeda dagaalamayo ninka ciddiisa ah, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Habeen hore nin xildhibaana wuxuu dhaha badbaada qarantuwa soo socoto, because shalay madaxweyniyaa ku yimaaday, because waa nin intii daawatay oo tviyada la socoto. Marka formulada Soomaaliya waxaa waaye basekaba eber ah, dib heshiisiin ma jirto, hubka dhigis lama sameyn. Sierra Leone dadka lagu iska jareen, gacmo iska jareen. Rwanda Tutsi Hutuba 94 800,000 oo qof iska dileen, laakiin baseka laga soo dhisay. Soomaaliya waxaa la yidhi 4.5 ka jira, qabiilada waa kala fadli badan yihiin, adaa fadli badan, kan fadli ma leh. Okay, qabiilada waa kala xoog badan yihiin, adaa ra-iisul wasaare noqon kan, madaxweyne noqon karaan, kuwan kale ma noqon karaan. Marka annaga wax kasto waxay ka qariban yihiin meeshii ugu hooseysay ee laga soo dhisaya. Waxaan rabnaa marka doodaha noocan oo kale ah aaday u kooban yihiin, tviyada ma qabtaan, hay-adaha ma qabtaan. Doodaha la qabto dhan waa dooda siyaasi ah. Madaxweyne hebel see u arta ra'iisul waxyaabaha ummadda u daraska bulshada horumarka u ah waxaa ka mid ah doodan oo kale, in dadkan aqoonta leh ee jaamacadaha dhigto ee maanta ubixi dalka ah inta in la weydiiyo, fursadda la siiyo, war sidee loo manage garay karaa dhibkan jiro. Tviyada iyo idaacadaha waxaan leeyahay Shabeelle iyo idaacadda Shabeelle ku daydaa le, waana mahadsantihiin.
Oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Yuusuf ayuu ahaa iyo Cabdiweli oo panelka markaa inoo fadhiyey. Waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyaradan aqoon-yahanada ah oo aragtidooda iyo markaa su-aalahooda soo bandhigay. Waanan qaadi doonaa, waan gaarsiin doonaa markaa bulshada aragtida aad qabteen. Sidoo kale aan u mahad celiyo.